Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aanaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Prabhas filimkiisa Raja Saab inuu baaqdo ayay ku dhowdahay January 9-keeda 2026. Sankaratii qalqal ayay ku jirtaa, hal tiir ay ku istaagsan tahay, saaxiibayaal. Prabhas filimkiisa Raja Saab inuu baaqashadiisa mar kale ay soo baxayso waxaa loo aaneynaa ayaa laleeyahay qolyaha canjaladaha qeybiya ilaa iyo hadda ma aysan iibsanin xuquuqda filimka Tollywoodka, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, lacag qaaliya ayay ku rabaan. 160 crore ayaa Raja Saab la rabaa in lagu iibsado qolyaha canjaladaha ee qeybiya. Maalin horena waan idinla soo wadaagay. Taas ayay cabasho ka yihiin tiyaatarleyda iyo kuwa canjaladaha qeybiya. Maxaa yeele dheh, Prabhas mar walbaba filimkiis markii tiyaatarka la saaro waxaa khasaaro qabo kuwa canjaladaha qeybiya ayaa khasaaro qabo, tiyaataradana khasaaro ayay qabaan, kuwa bahalkii ee soo saarayaashana faa'iide ayay qabaan. Haddaba marka waxaa loo aaneynaa ayaa laleeyahay Prabhas filimadiisii ugu dambeeyey markii laga reebo Baahubali, wixii kasoo dambeeyey oo idil tiyaatarada Tollywoodka khasaaro oo keliya ayaa lagala kulmaya, saaxiibayaal. Lacag fara badan way soo xareynayeen, laakiin waxaa la rabaa suuq walbaba qiimo go-an ayaa lagu iibsaday. Qiimihii intuu soo saaro waa in macaash laga helaa, laakiin filimkan filimadiisa waxaa lagu kabayaa macaashyada suuqyada kale uu kasoo xareeyay ayaa aada u fara badan. Maxaa yeele 1000 crore ayuu filimadiisa ay soo xareynayeen ilaa iyo 700 oo crore. Sidaa darteed marka waxaan kasoo qabanaynaa labadii filim ee ugu dambeysay, Salaar iyo Kalki. Salaar waxaa lagu iibsaday xuquuqda Tollywoodka oo keliya waaye, 144 crore ayaa lagu iibsaday. 288 crore ayaa la rabay Tollywoodka inuu kasoo xareeyo si oo hit dhammaystiran oo u noqdo. Taasina waa ay suurtageli weysa, saaxiibayaal, oo Tollywoodka wuxuu kasoo xareeyey 200 iyo wuxuu kasoo xareeyey 36 crore ayuu, 37 crore ayuu kasoo xareeyey. Halkaasna Tollywoodka lacag aada u fara badan ayaa ku lunta, saaxiibayaal. 50 crore ku dhowaad ayaa uga maqan filimka Salaar. Sidoo kale guud ahaana Salaarna asaga dhanba dibad iyo dal wuxuu lumiyey 16 crore lacag ah oo loss ah ayaa filimkan ku maqan, saaxiibayaal, oo suuqyada oo idil oo isku daba oo isdaba mariya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka guud ahaan markii la isku daro Salaar 16 crore oo lumiyey. Markii la kala qaadqaado Tollywoodka markii la tagana lacag 50 crore gaaraysa ayuuba lumiyeba. Taas ayaa marka waxay kuu caddeynaya Tollywoodka lacagta ka maqan suuqyada kale ayay kasoo xaroodeen. Weliba dhankaas iyo waqooyiga Hindi ayuu kasoo xarooday, saaxiibayaal, maadaama 200 crore uu ku dhawaaday. Sidaa darteed marka filimka Salaar sidaas ayuu lacag u lumiyey Tollywoodka. Marka lacag aad u fara badan ayaa ka lunta kuwa canjaladaha qeybiyo. Waxaan aadaynaa Kalki. Kalki waaba laga badbadiyeyba, 168 crore ayaa lagu iibsaday. Baahubali ayuuba u dhawaaday qaybta labaad. Sidaa darteed marka xuquuqda Tollywoodka 168 crore lagu iibiyey. Wuxuuna soo xaana laga rabay filimkan inuu soo xareeyo Tollywoodka keliya 336 crore ayaa la rabay inuu kasoo xareeyo. Wuxuu kasoo xareeyay 297 crore ayuu kasoo xareeyay. Halkaas asagana macnaha wegnad guuldarro ayaa uga timaada, saaxiibayaal, oo lacag fara badan ayaa asagana meeshaas oga lunta, saaxiibayaal. Marka laba filin oo isku xigto ayaa shaleemooyinka Tollywoodka ay ku khasaareen filimada Prabhas, Salaar iyo Kalki 2. Annagoo aan ognahay Kalki 1050 crore inuu soo xareeyay dibad iyo dal, laakiinse macaashka yaa qaba waayo? Tollywoodka ma qabin, Koonfur Hindiyana ma qabin. Macaashka waxaa qabay suuqyada caalamka iyo oo 250 crore oo kasoo xareeyay, asagoo 75 crore lagu iibsaday suuqyada caalamka ayuu 250 crore kasoo xareeyay. Koonfur ee waqooyiga Hindiya 400 oo crore oo kasoo xareeyay. Macnaha Koonfur Hindi ma waqooyiga Hindi ma filimka laga leeyahay 400 oo crore markuu kasoo xareynayo? Waa may, waa inuu Koonfurta Hindi inuu kasoo xareeya la rabay 400 oo crore, laakiin waqooyiga Hindiya uu kasoo xareeyay. Waqooyiga Hindiya oo dhiyuuban aya 400 oo crore keena. Sidaas ayuu filimku wuxuu ku noqday. Marka qayb ka mid ahna Tollywoodkana wuxuu ka noqday above average. Markii la dhaho waqooyiga Hindiyana super hit weyn ayuu ka noqday. Marka guud ahaan filimkaas lacag fiican ayuu soo xareeyay. Lacagii suuqyada markii la kala qaadqaado ceeb ayaa soo baxayso. Sidoo kale Pushpa 2 xisaabta ku darsada Allu Arjun waa la haystaa, meeshaan aan ku meeji doonaa, isagana waa sugeynaa, waa ceejoona. Waa Allu Arjun lacag fara badan ayuu Tollywoodka iyo Koonfur Hindiya ayuu ka lumiyey. Waxa markii Koonfur Hindiya la dhaho, Allu Arjun khasaare lixaad leh ayuu geliyey suuqyada Koonfur Hindiya, ayadoo lacag aad u fara badan lagu iibsaday. Haddana 1700 oo crore ayuu soo xareeyey. Lacagtaas intoo ka keenay? Waqooyiga Hindiya. 900 oo crore aba waqooyiga Hindiya laga keenaba. Filimka waqooyiga Hindiya maa laga leeyahay? Koonfur Hindiya la rabay inuu ka keena lacagtaasi. Marka Allu Arjunna waxaan qaban doonaa markii AA 22 oo soo baxo Atlee ayaan halkan kabaha la dulmari doonaa. Laakiin hadda baasha ceebta waxay saaran tahay Prabhas. Waxaa laleeyahay Prabhaskii dhammaay ee la dhahayay Indian biggest super star way la dhahayay Aaba micnaha qolyaha canjaladaha qaybiya ay ka shakinooyaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Raja Saab mar kale ayuu baaqan doonaa, laakiin hadduu baaqdo xaguu aadi doonaa? Waa saaxiibayaal, ileen cid taqaan haba yaraa tahay malaha meesha uu aadi doono oo, laakiin waa laga warsugi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kulley marka meeshuu gaaro ayaan arki doonaa, saaxiibayaal, waana isla falanqeyn doonaa haddii Prabhas xaaladiisa la soxo iyo haddii kaleba. Sidoo kale wararkeena kale hal iyo labo aan gudagalno, saaxiibayaal. Filimka uu hogaamiyaha oo ka yahay Karan, ninka lagu magacaabayo Kartik Aaryan, saaxiibayaal, ahna filimkiisa saddexaad oo Karan Johar oo la midoobay, saaxiibayaal. Waxaa lagu dhawaaqay filimkaas waxyaabaha waxa uu yahay ayaa hadda si toosa lagu dhawaaqo. Waa filim madadaalo dhammaystiran leh, fariinta qoyska ah waaye, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Bal aan isla fiirinaba shabakada lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bollywood Hungama. Waxay leedahay shabakadan Bollywood Hungama ee waa shabakadii ugu horeysay ee xogtan soo gudbisay in Karan Johar filimkii saddexaad oo la sameyn doono. Hadda kahor waxaa jirtay Tu Mere Min in uu bahalkii ninka odagaa Karan Johar oo la sameeyey, kala isku dhacooda kadib heshiiskii. Haddana filim kaloo lagu magacaabo Naagzilla ayuu la saxiixday Karan Johar, soo saare oo ka yahay. Haddeertaana markaan filimkiisii saddexaad waaye, waxaana directorka ee Sandeep Modi ayaa directorka, waana filim madadaaladiisa ay aada u dhammaystiran tahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka 2026da bisha 10aad ayay u badan tahay ayaa laleeyahay duubistiisa in ay bilaabato, saaxiibayaal, waa sida warbixinada Bollywood Hungama ay qorayaane. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah ninkii Ravi Teja ahay, tiyaatarada oo keliya looga dheganayo moho, hadda Netflix suuqyada caalamka oo dhan markii la geliyay filimkii shibey shib ah ka dhacdaa layidhi, saaxiibayaal. Xataa 1 milyan oo views waa uu sameyn waayay ninkii odayga ahay Mass Jaatara filimkiisii ee Ravi Teja hogaamiyaha uu ka ahay. Haddaba eedeyn lixaadle ayaa ninkii odaygahay dhanka digitalka looga soo gudbiyey. Waxaa la leeyahay filimka Netflix markii ay soo gelisay, waxaa la leeyahay barta commentiga markii la akhristo faallooyinka waxaa soo baxayo Mass Jaatara off in laga dhaho dhanka digitalka, gebi ahaanba laga saaro oo wax qiimaa iyo qaayaa uu leeyahay haba yaraa tahay mala in gebi ahaanba laga saaro Netflix ayaaba fiicana laleeyahay, waayo sumcadda Netflix oo lagu ogaa filmo fiican in ay keento ayuu sumcad dilaa. Marka Mass Jaatara iyo Ravi Teja halkaasaa la maraya, digitalkaba ha laga saaro ayaaba lagu doodayaa, saaxiibyaal. Marka Ravi Teja asaa isku keenay, cid oo eedsanaya malaha, saaxiibyaal. Kulley filimadiisa dambe siday noqdaan ayaan wada sugaynaa, inkastoo hadda waxba aysan iska beldelinba, kan dhammeey kan bilow, kan dhammeey kan bilow unbuu weli ku jiraa, saaxiibayaal. Wuxuu la yimaadana waan arkaynaa. Marka hadda waxaa looga kaca dhankaas iyo digitalka ayaa looga kaca, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Sunny Deol ahay asagana wuxuu dib ugu soo laabtay filimka lagu magacaabayo Border 2 ayuu dib ugu soo laabtay, saaxiibayaal. Filimkan saacadihii ugu dambeeyay waxaan idila soo wadaagay Diljit Dosanjh oo poster laga soo bandhigay. Hadeertaa waxaa leeyahay Sunny Deol ayaa setka filimka kusoo laabtay. Taariikhda 16-ka bisha, 17-ka bisha December, 16-ka bisha December, 17-ka bisha December, 18-ka bisha December, saddexdaas maalmood jadwal muhiim ah ayuu u duubi doonaa ayaa laleeyahay oo climax ah oo loogu gogol xaarayo filimka Border 2 qeybtiisa saddexaad. Muuqaal gooni ah oo markii hore aana lagu fikirin oo dib la dhahay ha looga duubo ayuu ninkii Sunny Deol ahay oo duubi doonaa. Saddexdaas maalmood ayuuna qaadan doonaa, muuqaal adag ayuu duubi doonaa ayaa laleeyahay oo filimka Border 2 dib looga soo dari doono. Waxaa lagu ballami doonaa Border qeybtiisa saddexaad ayaa loogu gogol xaari doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimka daawashadiisa waa ay soo dhowdahay, 23-ka January ayaa la daawan doonaa. Wax 2 bil ka yar ayaana ka dhiman sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Bisha December 16-keeda ayuuna ku dhaqaaqi doonaa ninka lagu magacaabayo Sunny Deol, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah actorka lagu magacaabo Prabhas, filimkiisii Spirit duubistiisa waa ay socotaa Hyderabad, si aan inaba aan caadihin u socotaa. Maalintii shalay ahayd magaalada Hyderabad waxaa kasoo degtay ayaa layidhi gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri oo ah atrishada koowaad filimka gabadha ah, saaxiibayaal, ayaa halkaas kasoo degtay. Setka filimka ayana toos u timaaday ayaa laleeyahay, saaxiiba. Jadwalkii ayaaba ka qayb qaadan doontaa gabadha lagu magacaabayo Triptii Dimri. Sidaa darteed filimkaas, saaxiibayaal, maalin dhaweed muuqaal leaked ah ayaa inkaga soo helay. Hadeertaana warbixinada soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in askar aad u fara badan oo ilaalo ah meesha la iskugu keena, saaxiibayaal, si ay ammaanka u sugaan. Maxaa yeele dheh, hal mar ayaaba waxaaba leaked filimkan laga bixiyey, leakedkiina viral ayuu noqday, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha uu yahay. Filimkanna muddo 4 bilood ah ilaa 5 bilood ah, 5 bilood waa ugu badnaan, 5 bilood ayuu si toos u duubi doonaa ninka lagu magacaabayo Prabhas, saaxiibayaal, oo aan kala joogsi lahayn sida hadda warbixinada aan ku helin. Gabadha lagu magacaabayo Triptii Dimrina waxay kusoo biirtay tiimka filimka, saaxiibayaal, Spirit.
Ugu dambeyntii, filimkan Agentiga ah u maleysid inay yihiin laba oo Juudka Maajuud ah inay yihiin. Filimka Netflix ayaa lasoo geliyay. Asxaabta Netflix ku xiran ee u baahan filimada bahalkii agentiga ah ama Jabaanka ah, kulley idinkana xogtiina waa idiin soo gudbin doonaa. Filimada sida caalamiga ah ama indirect tooska ah ee loo soo geliyay Netflix waan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Filimkan hadda Troll qeybta labaad oo qeybta koowaad hore ayaa loo daawaday, waana indirect digital, saaxiibayaal, isagoo Malayalam ah, Tamiil ah, Hindi ah, English ah ayaa lasoo geliyay. Afartaas luqadood ayaa Netflix lasoo geliyay. Annagana kulley haddii tiimka filimada noo turjuma hadday helaana, kulley waan daawan doonaa filmadan Juudka Maajuudka camal ah. Waxaa waa nagu soconaa adi bahala ummadda midaa ummadda dhibaayo, magaalada dhanqasaayo, dabaqadii jijibinaayo, badii baaba-aayo, xariif oo qeybtii koowaad la baakimay oo meel lagu soo xirxiray, asaga intuu ummadda dhibaa meel lagu xirxiray kanaa meeshaas. Qeybtan labaad marka kanaa soo baxay, kiyaa marka loo tegay, kiyaa janno noqda. War waxaa la yidhi nin odaa waxoogaa fiicnaayo, bal soo kac. Mid waalanaa soo baxay oo eber naga dhigayo. Marka labadiiyaa qoorta laisku gelinaya qeybtan labaad. Marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Netflix hadda waa lasoo geliyey, si toosa ayaana looga daawan doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.